Waana loo qabtay caafimaadkii, waanuna guulaysanay. Ininkuna haraaga ku haray buuraha ku haray soo afjara. Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah askari ciidanka ka tirsan dowladda Puntland, ku soo dhaawacmay buuraha Calmiskeed. Waxaan ka cabanayeen ciidamadu saaka xaquuq ah caafimaad. Caafimaadkii laga cabanayey dowladda Puntland waa ay fulisay, waxbaa laga qabtay. Wixii dhaawac ahaa oo dalka gudihiisa ahaa hadda ayaa loo shaqaynayaa, wixii dalka dibaddiisa ahaana haddaa la qaadayaa. Annaga iyo dowladdayaduna waa isfahanay. Cid kale oo aanu leenahay maanta u qayshananaa ma ay jidho. Ciidankii Puntland baa nahay. Saaxiibada iyadoo buuraha jira ee ka dagaalamaya waxaan leenahay kuwii dhaawacmay baa nahay saaxiibadiinahaa. Waana loo qabtay caafimaadkii, waanuna guulaysanay. Ininkuna haraaga ku haray buuraha ku haray soo afjara. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Wabilaahi.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdikaafi Maxamuud Cumar Daahir. Askari waxaan ahay daraawiish oo ku soo dhaawacmay buuraha Calmiskaad. Halkan loo keenay dhaawac ahaan. Adugu xaalado jira awgood saaka wixii dhacay dowladdu waa xalisay, waana ka daba timi. Haddana wixii cabasho ay aan qabnay waana loo ballan qaaday. Aad iyo aad baan u fiicannahay, dowladdeeduna waa mahadsan tahay. Ciidamada Puntland waxaan leeyahay meel kastoo aad joogtaan ha ka baqanina caafimaad darro iyo daryeel la'aan. Howlgalkiina iyo shaqooyinkiina sidaa u sii socdeen. Madaxweynaha Puntland walaa baarlamaan, wasiiro, walaa golo deegaan, walaa saraakiisha ciidamadoo dhammaan waxayna la garab taagan yihiin gargaar kasta oo nooc kastaba leh. Saakana wixii dhacay waa laga heshiiyey, xalay dhalay baa laga noqday. Haddana alxamdulilah rabbilcaalamiin, aad iyo aad baan u faraxsannahay. Allahu akbar, Allahu akbar.
Kum waxaan ahay Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed Shafeec, u soo dhaawacmay ciidamada dowladda Puntland, kusoona dhaawacmay Calmiskaad. Haddaanu nahay ciidamada dhaawaca, saaka mudaharaad yar baanu samaynay. Mudaharaadkana markii horena annagaa samaynay, haddana annagaa ka mahadnaqayna. Dowladdeedii, taliyayaasheedii, wasiiradeedii waan is wada aragnay. Annagaa hadda ka mahad celinayna. Annagaana markii hore samaynay kuna dhaqaaqnay, haddana ka mahad celinayna. Waxaan leeyahay dowladda Puntland iyo nimana ciidamada ee daraawiishta ee buraha saaran dhammaantoodba ciidamada Puntland inay howlahooga sii gutaan, waxoogaa yara dalka ku hadhay iyo argagixisada inay naga soo afjaraan insha Allah. Annaguna caafimaad iyo daryeel si wanaagsan ba hadda naloo xilqaamay, waanan helaynaa insha Allah. Annaguna haddaanu bogsanno waan soo noqonanaa. Dalka iyo dibadda waxaan u rajaynaynaa guul iyo gobonimo, gobol iyo degmo iyo santarba, guul iyo gobonimo. Allahu akbar, Allahu akbar.
Magacaygu maxaa Siciid Cali, askari daraawiish kusoo dhaawacmay Calmiskaad. Saakay annagii hawshii saakay dhacday waa xal baan ka gaarnay. Caafimaadkeennii iyo hawsheenni waa naloo ballan qaaday aan u baahnayn insha Allah. Hawsha intaas nagu dhammaatay.